Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay heshiis ku saxeexeen sida ay doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiiladu ay u qabsoomi lahayd in sanadkan ku guda jirno ee 2020. Haddaba musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada heshiiskaasi iyo saxeexaasi saddexda hogaamiye dhex maray siday u arkaan? In hadda waxaa barbarkayga jooga musharax Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo dabcan u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda. Ayaan ugu horreyn bal weydiin doonay heshiiskan la gaadhay muxuu iniga dhigaya, maadaama muddo ahaydeen musharaxiin sugaya xilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay Suxufi Khadar iyo Badda Cas TV. Haddaan si yaroo kooban horta u sheego, waxaan odhan karaa waxay nooga dhigan tahay guul iyo farxad noo soo hooyatay, weliba guushaasoo usoo hooyatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo cid kastoo jecel inay doorasha dalka ka dhacdo, cid kastoo jecel in khilaaf iyo muran iyo isqabqabsi laga gudbo. Waxaan odhan karayaa waxay u tahay guul. Waanan taageersanahay heshiiska laga gaadhay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu ay ka gaadheen. Waxaanan leeyahay dhammaan musharaxiinta ama dulmanayaasha musharaxiinta aan kow ka ahay, anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka, maanta waxay noo soo hooyatay guul weyn dhammaanteen. Waxaynu looga baahan yahay sidii aan u barbar istaagi lahayn heshiiskaas, siduu u hirgeli lahaa, u dhammaystirmi lahaa, doorashaduna inoogu dhici lahayd sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxaanan fariin u dirayaa dadyowga ku mashquulsan inay qotoqoteeyaan amba ayna shuushadeeyaan cidday doontaba ahaatee. Heshiiskan inagu doon inoo yahay, dimuqraadiyadda Somaliland buu dan u yahay, dulmanayaasha doorashooyinka ee dhowr iyo tobanka sannadood sugayey ayuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, cid kastoo wanaag jecel buu dan u yahay.
Heshiiskan ku aadan sidii doorasha dalka uga qabsoomi lahayd sanadkan ku guda jirno, adu musharaxiinta sugayay baatay inta muddada, raje intee leeg baad ka qabtaa in heshiiskaasi hirgalo?
Sida igu maqaalaa amba dee wararku sheegayaan, heshiisyo badan ay xisbiyadu wada galeen waxaa la lahaa daacad lagama aha, laakiin heshiiskan wuxuu u eegyahay inuu daacad yahay. Madaxweynihii baa saxeexay, saddexdii xisbi baa saxeexday, beeshii caalamka ayaa saxeexday, weliba qayb ka ah inay qabato doorashada. Rajo waxaan ka qabaa anigu 100% inay doorashadan 2020 dhacayso.
Hagaag, aad baad mahadsanta Mustafe. Daawadeelkaas wuxuu ahaa musharax Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo u sharaxan in muddo aana u sharaxnaa doorashada golaha deegaanka ee caasimadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.